Caawa aad iyo aad habeenkan aqal galay bay ila midatay caawa saan farxaddaan ku faraxsanahay.
Jaaliyadda Soomaalida Australia ayaa si diiran caawa halkan ugu soo dhoweeyeen wasiirka beeraha, waraabka iyo bay'ada dowlad goboleedka Puntland, Ismaaciil Gamaadiid, oo ka mid ahaa jaaliyadda Australia.
Waxaan aad iyo aad mar labaad idinka mahadinaya, qalbigayga mahadna ka soo go'ay, sidii aad igu soo dhoweyseen Melbourne oo ah mid aanan ilaawi karin.
Mas-uuliyiin hore, aqoon-yahano, haween iyo weliba madaxda jaaliyadaha kala duwan ee Soomaalida Melbourne ayaa ka qayb galay kulankan soo dhoweynta. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha qabanqaabada munaasabadan, Faarax Warsame.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada munaasabadan quruxda badan ee aad caawa nagala soo qayb gasheen oo aanu ku soo dhoweynayno wasiirka beeraha, deegaanka iyo waraabka, Mudane Ismaaciil Diiriye Gamadiid, oo maanta marti inoo ah. Dad badan oo runtii aad u qiimo badan ayaa halkan fadhiya oo rag iyo dumarba isugu jira. Magacyadiinna ma soo wada koobi karo, laakiin dhammaantiinba waan idin salaamaya.
Waxaa laga hadlay ahmiyadda ay wasaaradda beeraha u leedahay bulshada.
Beegga maanta aanu Soomaaliya ama Puntland aanu ku dhaqmayna waxay ahayd beero ama beego mid haddaadan beeran waad baryaysaa. Waxyaalaha aan ku aragnay ama dalka Soomaaliya ka yeela waxaa weeyaan hay'ado kaarar bixinaya oo quudinaya ummadda Soomaaliyeed. Dadku waxay moodayaan inay wax tarayaan, waa hay'ado la dagaalamaya qofku inuu wax beerto ama shaqaysto. Soomaaliya maanta haddaad tagto oo tuuladii aad ka tagtay aad tagto, waxaa lagu leeyahay: ma kaarar baad waddaa? Imise kaarar baad waddaa? Waa waxyaalaha ummadda la gaarsiiyey, ummaddii inaanay beerihii u dhaqaaqin. Waxaan example ku bixinayaa oo aad la yaabi doontaan, Puntland nin baa yimid beertiisa iiga warramaya wuuxa ka baxa. Waxaan beertiisi baan qiimeeyey, marka uu kharashka ka baxo 30,000 baa uga soo baxaya sanadkii markuu kharash iska bixiyo. Markaan u sheegay waxa u baahayay sida wax loo tarayo, markuu iga baxaya wuxuu yidhi: wax kalaa doonaya. Haye, waxaan rabaa wasaaradda inaad ka shaqaalaysiiso. 30,000 bay beertiisa ka soo baxaysa, haddana wuxuu leeyahay shaqaalaysii. Halkaa waxaad ka garanaysaa dadkii Soomaaliyeed sida loo gaarsiiyey dependency-ga inuu ku noolaado wax kale. Waa hay'adaha aynagu doonayno samafalka inay inoo hayaan.
Wasaaradda beeruhu waa wasaarad aad muhiim u ah, waana wasaarad weyn. Weliba beeraha keliya ma ahan wasiirku wuxuu mas'uulka ka yahay, waa environmentigii oo iyadana muhiimad kaleeto oo gaar ah u sii leh mujtamaca.
Shacabkeena Soomaaliyeed haddii ay horumar la gaadhsiiyo beeraha, inay maaragtay si wanaagsan ay cunto nutrition leh oo fiican ay helayaan.
Wasiirka hambalyadiisa iyo soo dhoweyntiisa iyoon baan anigu u kacay. Jaanis kale iyo intiinaa ka soo qayb gashado aanu mahadnaqayo. Jaanis kale halkan oo dhiman ma arko. Markaa wasiir, welcome, soo dhowow. Australia waad joogi jirtay adigu, waa taqaan.
Puntland mar walba waxay u soo jeedaa habsami u socodka nabadda, deganaanshaha, maamul wanaagga dalka Soomaaliya. Haddaad xasuusataan 1998-dii markii Soomaaliya ay burburtay, 1991-dii markii muddo la sugayay, waxay isu xilqaantay inay abuurto maamul ka dhisan Puntland, kaasoo lagu baadigoobayo dowladdii Soomaaliyeed oo luntay.
Anigu Canberra idinka imi. Wasiirka waxaan ku soo dhaweeyey Garoowe, haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Melbourne iyo Canberra. Wasiir, soo dhawow, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Anigu siyaasad isma soo taagin inaan ka hadlo maanta. Xilkan oo nagu cusub oo hadda Puntland naga asaasay oo lay magacaabay muddo dhoweyd oo ah guddoomiyaha warshadleyda Puntland, inaan wax yar idinka iftiimiyo, fariinna aan u faro wasiirka sidii loo taakulayn lahaa ama wax looga qaban lahaa.
Marka hore, Wasiir Ismaaciil, waxaan kugu soo dhawaynaynaa magaca jaaliyadda Puntland, magaca jaaliyadda Jubbaland. Intaaba waxaa ka fiican ku soo dhawow magaca jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed ee dalka Australia.
Ugu horeyn waxaan halkan uga ducaynaynaa una mahad celinaynaa indheergaradkii deegaanada Puntland oo muddo lagu qiyaasay 20 sano ka hor hadda gartay in nidaamkii hore oo ahaa centralized government oo xukunka dalka oo dhan in hal meela laga xukumo in ay burbur kale keeni doonto. Sidaa darteedna Soomaalidii kale u horseeday in nidaamkan maanta lagu dhaqmo ee federalismka in ay iyagu deegaankoodii ka bilaabaan. Arrintaa way ku mahadsan yihiin odayaashii iyo siyaasiyiintii reer Puntland ee.
Marka la yidhaahdo daaqii iyo waraabkii iyo beerihii, intuu waa intii nolosha bini'aadanka ku wareegsanayd. Marka waxaan jeclaan lahaa wasiirka horta inaan kow kula dardaarmo bal wasaaraddani ahmiyadda ay leedahay, maadaama ummaddii Soomaaliyeed nambarkeedii badnaa uu dhallinyarada yahay, bal in horta la gaarsiiyo dhallinyarada, laga dhaadhiciyo war ahmiyadda wasaaradda maaliyadda iyo tan caafimaadka iyo tan gaashaandhigga ma ahane, waa daaqa iyo waraabka iyo beeraha oo ummadda noloshoodu ay ku wada kooban tahay. Taas horta waa mid aan jeclaan lahaa wasiirka inaan kula dardaarmo. Waxaan kaloo jeclaan lahaa dhallinyarada, in badan baan anugu ka warqabaayo, marka waxbarashada ay gelayaan ama jaamacadaha ay aadayaan way adag tahay inay bartaan wuxuun saamayn ku yeelan karaa daaqa iyo waraabka iyo cimilada iyo deegaankaba. Inta badan maantayto waxaa la wada baranayaa waa business iyo dhaqaale iyo computer science iyo caafimaad, laakiin wasaaraddan uma soo baxaan dhallinyaro fara badan. Marka waxaan jeclaan lahaa wasiirku inuu isku dayo in dhallinyarada uu ka dhaadhiciyo ama uu u raadiyo scholars fara badan.
Beeraha dadku marka uu wax soo saarkiisu uu sarreeyo oo wax soo saar fiican ay leeyihiin bay waxay ku la tartami karaanin adduunka qaybihiisa kaleeto ama gobollada muxuu ahaa kaleeto ay la tartami karaan. Taasoo ah dhulkeennu waa dhul dihan, waa dhul wax badan lagu beeri karo. Sidaad u ogtihiin, waagii horeeto waxaa la moodi jiray inay rijoon gaariwaabaa loo bixiyey, waxaa la moodi jiray inay tahay meel aan waxba ka bixi karin. Haddana waxaad dareemaysaanin in mooskii xataa laga abuuraayo, babaygii laga abuuraayo, raashinkii ayi nooc la soo saaraayo. Xataa gobollo meelo waxaan arkayay baabuuro waaweyn oo istiidyaal oo bataata ah laga soo raraayo oo waddankeena ka mid ah. Taasu marka waxay u baahan tahay in hoos loogu sii daadego, dhinacna in la dhiso wax soo saarkii beeraha oo horey loo mariyo, dhinaca kaleetana in dhirta la jaraayo la joojiyo, sababtoo dhirta xaalufinteedu waxay ka mid tahay damiraadda waddankay ka mid tahay. Dhirta marka la xaalufiyo waa dhibaato weyn ayaa ka imaanaysa.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan kulankan ka soo qayb galno, annaga dhan ka soo wada qayb galno wasiirka soo dhoweyntiisa, inaan wasiirka soo dhoweyno aad iyo aad bay sharaf noogu tahay. Waxaan leenahay dee hadal badan hanu buuxsho, wasiir soo dhawoow. Dee wasiirku mar haddii ama maamul goboleeda ka yimaado ama dowladda dhexe ka yimaado, mar hadduu wasiirkii dowladda ka tirsanaa yahay, waa wasiirkii guud ee dowladdii isaga ka wakiila nooc kasta oo ay tahay. Marka waxaan dhihi karnaa asagana waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay waqtigaaga aad noo soo hurtay. Waan u baahnay runtii Facebookana wareeshee wasiir aan ka waraysanno xogta dhabtaa taabta, aad iyo aad aan ugu baahnayn.
Wasiir, marka horeysa noo soo dhawow. Waan ku soo dhaweynaynaa, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa magaca jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan, ka gaar ahaaneedna waxaan kugu soo dhaweynaynaa jaaliyaadka mataanada ah Puntland iyo Jubbaland magacooda. Intaa kadib, wasiir, waddanka kuma cusbid, waa waddankaagii, nin xasaanle baa tahay. Waxaa anagu ka jaaliyad ahaana Jubbaland mar walba uga mahad celinaynaa reer Puntland, madaxdooda iyo shacabkooda, sida ay mar walba ay Soomaaliyooda macnaha u garab taagan yihiin, si mar walba ay u ilaaliyaan nidaamka lagu heshiiyey ee dowladnimada ee federaalka laga soo bilaawda 2004-tii. Runtii waa mudan yihiin, annaguna si gaar ay noo taabanaysaa laga soo bilaabo dhismihii ama bilowgii Jubbaland ilaa iyo hadda oo doorashada u dambeysay, oo runtii dhibaatooyin badan laga soo maray dhanka federaalka ah, ay runtii ay yimaadeen caleemsaarkii aad u dambeeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaam caleemsaarkiisii, mar walba ugu mahad celinaynaa.
Aniga oo ka imid magaalada Toronto ee Canada, oo hogaaminaya ka ahaa delegatekii gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliya ee mini footballka ah, u nimid ciyaarihii qaranka ee 32-da dowladood ee lagu qabanaya magaalada Perth. Haddana caawa waxaan ka qayb galay xaflad ay leedahay Puntland oo wasiirka beeraha Siciid lagu soo dhoweynayo.
Marka runtii aad baan uga helay, aad baana warbixintiisii qiimaha lahayd uu ka bixiyey iyo warbixintaan ka haysanay dhinaca beeraha, runtii warbixintuna siiyey aad iyo aad bay noo anfacday.
Anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Puntland, runtii waan soo dhoweynayaa wasiirka. Soo dhowow. Waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu dad aqoon leh oo sida Ismaaciil Dhegweyn oo kale uu doortay.
Yaasiin Dihaal oo ka mid ah aqoon-yahanada khibradda u leh culumta beeraha ayaa gebagabadii la dardaarmay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Waanu soo dhoweynay, xaflad baa caawa u qabannay, si wanaagsan baanu Australia ugu soo dhoweynay. Shalay waxaan wasiirka qadasharaf ula qaatay aqoon-yahanada xagga beeraha ee Soomaaliya ee hore u soo shaqeeyey, oo qada gaara ula qaatay oo aqoonta beeraha iyo talooyinka la isdhaafsaday oo shalay bay ahayd. Caawana halka kan ayaa jaaliyadda Soomaalidana uu kala kulmay wasiirka. Halkan ayaanu ku soo dhoweynay, talooyin badan baana siinay. Run ahaantii waanu ku faraxsanay inuu noo yimaado. Waxaana diyaar u nahay inaan mar walba wasiirada waddanka inooga yimaada, ama dowladda gobollada ha ka yimaadeen ama federaal ha ka yimaadeen, inay noo yimaadaan oo waddanka nooga warramaan, annaguna aan tala siino oo aan u gudbinno wixii khabaaraada iyo aqoon oo halkan aan ka baranay. Waxaan u jeedinaynaa dowladaha, dowladda federaalka iyo dowladaha goboleedu inay wada shaqeeyaan oo waddanka xasilooni iyo nabadgelyo lagu soo celiyo, si jaaliyadaha dibadda jooga ay waddankii ugu soo noqdaan oo waddanka wax uga dhistaan.
Waana wasiirkii ugu horreeyey ee dowlad goboleedka Puntland ee ka taga waddamadan Basifiga sida Australia iyo New Zealand ee dib ugu soo laabtay dalka Australia, islamarkaana halkan kula kulmay jaaliyadda ballaaran ee Soomaalida, gaar ahaan jaaliyadda dowlad goboleedka Puntland.